Wardiin iyo wara saaxiib.
Niyo waa fiicanahay, alxamdulilah, sidee tahay?
Wallahi waan ku fiicnaa, alxamdulilah, barwaaqo.
Niyo maasha Allah waa fiicanahay. Warkaa keen, maxaa haysaa?
Wallahi niyo aad baan
Waayahan waa la iswaayey, socsocod, xamaali, orod waa lagu jiraa. Niyo war maxaa haysaa dhankaaga?
Wallahi niyo annaga laftanada magaalada baan dhan uga mashquulsanayn.
Haye.
Soo socodkaana wuu jiray.
Waan gartay.
Nin kastaba tiisa ayaa la tagtay maadaama aan qurba aan joogno.
Haye.
Anu baryahan waxaan ku mashquulsanaa taraaggii baan saaraa.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Xamaali iyo dee biilka reerkaan isaga mashquulsanayn.
Waan gartay.
Ninkii saaxiibkeena ee Kaafi ahaana waa tuu na lahaa Soomaaliyaan aadayaa, Muqdishaan qaban.
Miyuu waalan yahay? Soomaaliya muxuu ka doonayaa? Ma in lala kaco rabaa?
Niyo waa midda aan la yaabanay, wuxuu leeyahay askarta ciidamada xoogga dalka
Ma ceyrtiis iska ceyrtiis ma iska qaad Soomaali muxuu doonaa?
Inaan ku biiraan rabaa buu leeyahay. Marka ma maqasho Ozilow?
Hayda askarta askar dhaqaalo ma meel lasma siiyo, xaaladaas ka sii ah, barnaamijkaas ka khaldan.
Hadde
Meel cidla lagu toogtuu rabaa ciyaalka si ilmihiisa.
Barafka.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alxamdulillah.
Barwaaqo.
Maasha Allah. Raggu meesha waa iskugu yimid maanta.
Haa niyo.
Ya?
Waa la isugu imaaday meesha, lama kala maqna maanta.
Haye, ma meeting gooni aa jira mise iska baashaal baa?
Maya wallahi niyo iska baashaal ma jiro.
Hadal unaan soo
Weekendigaan ku qaadanaynaa meeshan.
Ah, gamekooda ciyaaraysaa.
Haa, iska baashaana game telefoonna iyo nin.
Marka xaalad ka war ma tahay adi?
Niyo alxamdulilah.
Haye.
Aniga niyo arrintii maaragtay aan idiin sheegayay.
Sax.
Niyo waa iga go'an tahay.
Sax. Inaad dalkii qabato.
Maanta haa.
Sax.
Hadda sidan dee maaragtay boorsadan xataa waa soo shoobinaystay.
Sax.
Berrina waxaa laga yaabaa inaan duulo insha Allah.
Sax. Niyahow.
Dee niyo idinka arrintaa isku ogeyn maxaa leeyihiin?
Tiniyo laakiin maxaa kugu qasbi laakiin inaa oo meeshaan raaxadaan ceertaana qaadanaysaa ujeedaa raaxaa ku jirtaa, maxaa marka ugu tegay marka meeshaan Soomaali qabowgan iyo Soomaali iyo kuleelkiis maxaa ku keenay? Niyo meeshaan ka raaxaysniyo saasaa ku dhiilaan.
Kaafi, midaan ku weydiinaa saaxiib, maxaa kugu dhalay inaa waddankaada aadi Soomaaliya adoo hadda qurbo joogtid, ilmahaada kaaga dhow yihiin?
Horta rag asxaabaan Rag asxaabaan nahay, waan iska war haynaa dhammaantiin. Waan ogahay inaad ku riyootaan inaad askar noqotaan.
Sax.
Bal intaydan aan intaa i weydiinin, maxaa hadda idiin diidan idinka inaad askar noqotaan oo waddankiina aad difaacataan?
Kaafiyo hadda
Ilaa dad qayrkiina oo wadamo kale laga soo dira hadda maaragtay waddankiina jooga oo laleeyahay nimankana ammaankooda sugaya, idinkana maaragtay dee wakaas xooggaasaa leeyahay.
Kaafiyo haddaan hadal kugu hormaro, hadda waddankeena waad ogtahay oo nimanka waddanka kale ka imanaya waddan dowlad laho dhisan buu ka yimid, soo ma?
oo waddankiina idin
Innagana waddankana kalsooni ma jirto. Adiga family baa kugu taxalluuqo, ilmaha kugu taxalluuqo. Teeda kale, in case haddiiba aad noloshii raaxada lahayd ka samrayso, anigaba inaan aniga laftirkayga ciidamada cer ka noqdo anaa hamigaygaaba ah oo adigaa og. Soo waxaad garatay maaha? Marka ani ahaantayda waxaanan u aadi karin halkaas waxaa daryeel baan jirin oo kii baan jirin oo mushaar baan jirin
Oo musuq baa ka jira askartu, wax mushaara ma qaadato.
wax Waliba waa maaragtay waad ogtahay. Marka ma adoo ujeeda baa naftaada haligaysaa? Aniga waan kugulama taliyeen.
Oo dhimashaa
Nin waliba- haa, dhimashadu waa taas, waa xaq nin waliba.
Dhimashaa jirto 24 saac meel kasta qarax baa ka socda, hoteelka ugu horeysa aad ku duwaysaa laga inuu wax ka dhacaba.
Maya, dhimashadu waa xaq. Dhimashadu waa xaq oo dhimasho diid ma nihin.
Sax.
Laakiin xaqiiqatan saaxiibo, ani ahaantayda marnaba kuguma taageeran sababo jira awgeed.
Okay, niyo su-aal kale ku weydiinaya marka. Aduu waddankan tahriib ma kusoo gashay?
Sax.
Dhibka aad tahriibka ku martay iyo kii markay aad Soomaaliya joogtay ku haystay, bal isbarbar dhig. Noloshan aad usoo maraysay, soo maa?
Waa run, diin oo kee daran, kee daran.
Dee maanta waan ogahay yani lacag fiican baa kusoo gashaa, reerkaaga waad ku filan tahay iyo weliba familigaaga intaba, ma fahamtay? Kuwo badan oo ka midana halkan aad keenteen, laakiin bal dhibkaad u soo martay fiiri. Haddaba waddankaagiina dhibkaasoo kale unbaa kaa xigay.
Maxaa kula tahay? Aniga ahaanteeda Mediterranean baddaan martay, waan ku ogaa waqtaa soo gelisay, aad soo tahriibaysay, baddaas soo martay, waqti badanna kusoo gashay. Libiya soo martay.
Haa, dad badan asxaabteena aan ku weyne.
Aan ku weyne. Marka ani ahaanteedina waxaa kula wanaagsan booshada iska cuntiniyo.
Hay inaad waddanka ku noolaato usoo dhimanaysa kaa inaad u dhimato, maxaa idiin diiday idinka inaad u dhimataa Kenya?
Niyo horta cid baa ku fiirsanaan fiir, ma garatay? Markaa kasoo tegaysa maamadii oo aa ku fiirsanayso oo Muqdisho aa ugu soo tagtay, si rafaadna meeshaan kusoo gashay, baddaanna dhibna waa kusoo martay, meeshaan rafaadaa ku imaaday. Adigoo marka rafaad inaa oo badda oo saxriir aa soo martay, aa micnaha meeshaan si fudud aa ugu tagtid.
Waniyo Haddaaba qabow iyo meel dadow.
Walaalkii horta makula talilayn. Qabowgan iyo ceertaan aa qaadanaysid iyo hadda maasha Allah ciyaalkaaga, familkaaga maasha Allah waa biishaa, lacagtaana ka biishaan, fahanti? Dhibkaas iyo waxaas makula talilayn.
Mid baa jirta.
Brother.
Kaafiyo.
Marka meeshaan niyo si raaxa ay ku joog, saasaa ku dhihi lahaa.
Ragga taleefka isu leeyihin, fahanti?
Raaxadan iyo
Reerkaaga iskala joog.
Inaan kula talina waa mid wanaagsan. Waa aragtaa xaaladda waddanka Soomaaliya hadda ka jirto. Waddanka aad u socotid inaad wax u qabatid, annagana inaan wax u qabana aan diyaar u nahanay. Waa ujeedaa xaaladiisa meesha marayso, in rag ay boqonaha ku dhegan yihiin, midna uu shaati kala lumo, ragna meelo kale ku dhegan yihiin, ma fahanti? Waxaan ku sheegaa, taladan ku siinaya waxaa waaye, adduunka social media waa la socota xaaladda meesha marayso.
Raggana waxay walaal ku yihiin mise asxaab ku yihiin inaad tala siiyan, fahanti? Aniga ahaanteeda Ozil ahaan fikraddan ku siina waxaa waaye inta joog waqtiga inta wax iska bedeli doonaan, ay dowlad ay dhisma doonto oo nin walba waa soo xaafadiisa jiifo, akoonkiisa wax ku qaadan doono mise magaca yeelan doonto biladdaa ku riyootid mar walba inaad Aad sugaysaa.
Aad sugaa soo ma?
Anna tala kale aan ku darsanayaa niyahow. Ani horta aabbahay askari buu ahaan jiray, ciidamada cirka Soomaaliya oo ka tirsanaa, ma fahamta? Keliya askari baa weliba la dhihi jiray, si yacni soo dowladnimada iyo askarinimada daacado keliya askari. Aniga laftay sad kulligeen way nagu weyntay raggan asxaabta inay askar Soomaaliya u noqdaan. Hase ahaatee dalkii maxaa ka jira maanta? Haddaad askari noqoto, aad Soomaaliya aad tagto, Muqdisho aad tagto, ninka taliyaha kuu ah meesha howlgal ka jira aduu kuu diro, mushaar qaadan maysid. Eex iyo waxaa meesha ka jirta qabyaalad iyo qabiil. Waxaa laga yaabaa xataa ragga staafka ama isaga gaadhka oo ilaaliyaasha u ah jifadiisuu ka dhiganaya milmadeertii hoose. Wixii howlgal Iyo wixii howlgal iyo wixii dhib iyo meesha dhib ka jirta aduu kuu diro.
Adiga meelaha khatarta ku diray.
Marka waxaan kugula talin lahaa, waad laban tahay, biilkaaga waad haysataa, waalidkaa waad bishaa, ehelkaaga waxaad tari kartaa tari kartaa taraysaa. Marka waxaan ku odhan lahaa, anoo si saaxiibtinimo oo lilaahi kula hadlaya, meesha isaga joog ilaa inta xaalkeedu isbedelayo. Xataa askartii baa 24 saac cabanayso, mushaarkii ma qaadano. Inkastoo dee waxyaaba wanaagsan oo dowladda aan ka aragno, biometric system iyo ciidanka waa la diiwaan gelinaya, haddana wax itusoo itaabsiya ilaa hadda ma muuqato oo askartii oo hadlaysa
Ma jirto.
Marka Nimcaa ku jirtaa, nimcada maanta aa ku jirto nin haystaa ma laha.
weli maana arag.
Waa la ogyahay hadda meeshan dhibka inaga naguma yara oo meel aynan lahayn baan joognaa, sooma? Dareen baan ku joognaa. Marka ani ahaanteyda ilama qurux badna waqti xaaladkan familkaaga quruxda badan inaa intaa ka tagto duur aa xusho. Ani ahaanteyda kugulama taliyeen. Marka iska dhaaf, wax walba ha kugu qaato, teena yeel, walaalkeenaa tahay, yacni qabashadaadaan leenahay, ha bixin, iska joogniyo. Hanagu gacan sayrin.
Kasoo fikir talada aan ku siinay ilaa caawa.
Aad soo tagtid ha ka naxnin iyo laba boos ay ku Laba boos ay ku gaday.
No, horta waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin horta niyahow sad taladiinna, laakiin nimay horta anigu waa iga go'an tahay, waana baxaya.
Waqti qaada ka soo.
Idinku hadda waxaad ka fikirteen mishaar iyo mishaar iyo waxaad fiiriseen. Laakiin mishaar waxa ka horeeya wadankii baa qasan. Wadankuna wuu u baahan yahay dhalinyaro sideenoo kale aqoon leh oo maaragtay dhisan, because wax badan baa ma garanaysaa ee khaldan. Waxyaabahaasna anu waxaan aaminsanahay qof walba hadduu siisa isku toosiyo inaa ma garanaysaa sixi karo. Waxba madaxdaas afkaa ku taagina, because waxaa laga yaabaa inay laayihiin iyagu dad la shaqeeyo amaba inta u tagtayba ay tahay in ma garanaysaa ay iyaga anfacaynin. Marka niman yahow, aniga kulli waa iga go'an tahay kow dheh, laakiin mid iga ballan qaada: haddii meeshaas anigu aan wax macquula ku arko, waan idin soo wacayaa, waan idin soo Inaad iga daba imanaysaa.
Midaan kugu darsan. Meel xunna kuma rajeynaa, laakiin markaan sawirka hebela maalintaas waxay noqon doontaa inaan Facebook iska xiro, hebel Kaafi yaa halkaas ku dhintay.
Fiiriya.
Yaan diidaya taasaa taas.
Arrinta hadda aan la kulmay fiicnaato.
Sax, haa. Haddaad wanaag kala kulantay iyo Iyo
Waan soo wacaya. Iga daba imaada.
Waa kaa daba imaanaya, laakiin hal codsi, wax qofna mooga wax berri imaanaya, sooma? Lacalla haddaad dhimato oo qarax ku dhimato, sawirkii yacni aan kugu soo tacsiyeyn lahayn, walaalo macaanu nala gal.
Diiniyo midaan kaa dhexgal wala geli taas Sawir xasuus waa leedahay, midaan ku
Mid xusuusta dhahday sawirada.
Mid xusuusoo
darsan. Midaan ku darsan.
Mid xusuusa.
Oo inaa lilaahi aan ku qorro baa rabtaa inaan kula galo.
Midkeena dhammaanteen midka waan u simanahay. Ya, Soomaaliya maaha meel midku ku badan yahay.
Go'aankan waxaad ka heshid waxaa iga siin.
Mid mid nooga qaado hadda, ninkan oo kale naga qaado kadib haddana markaa ugu
Horta hal xabo innaa lillaahida aad gaarsiine.
Walaa maanta saa u shidantaa la yaabana iyo baagaa wadatay.
Waa diyaar saaxiib.
Saaxiib eel sasasku.
Haya haya saaxiib.
Haddii aan Haddii aan wax fiican la kulmo, niman yahow, idinkana waa idin soo Diyaartaas iga ogolaada insha Allah.
Salliga geli, salliga, salliga, salliga. Haa.
Ila soo
Annaga adiga waa isku xaanaan, ma taqaana?
Laabta, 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 laabta.
Isku go'aanaan ahnay, laakiin waan kaa dambeynanaa wax ka wax yar.
Dalkeena waa wada jecelnahay, laakiin walaalow hayb waaye.
Haye haye.
Insha Allah.
Waxaa ka aragna, waxaa ka aragna, waxaa ka aragna.
Waxa adi Twitterka iga soo qabo.
Haye.
Waxaa ka aragna.
Waa aragtaas maanta saaxiibkan Kaafi wuu baxay. Ilka Casoo Abshiro maxaa kula qoman? Waayo waddankiina waa rabtaa saas inuu leeyahay, ninkana dareen buu isku go'aan baa leenahay, ma fahanti? Nin walba hadaf buu leeyahay, dhalinyaraas aa qurux badan. Ninkan wuuna baraarujiyey, wax buuna tusin, ma fahanti? Annagana inaan mid ku darsano waayo nin walba maanta wuxuu go'aan wuxuu qaatay xagga hadduu tago inuuna soo qaban doono. Waddankan waajib kulligan isku hadafaan anay, nin walba waddankiisa inuu horumar u qabto uu rajaynaya, ma fahanti? Aniga diyaar waxaan u ahay Kaafi go'aanku qaatay inaan qaatanna. Awalba waan ku riyoon jiray ninkii idow sirta iskula seexano, ma fahanti? Maanta haddeen waxaan rabnaa magaca Soomaali iyo inaan kor ragga geyn lahaa, waayo SYL ragga ka mid ah waa 13 qof ahayn heerka gaarsiina og sooma? Maxaa adiga kula quman?
Niyo horta anigu muddaan joogay dalka.
Waad waxaan joogaa 20 sano joogaa.
Baa jirtaa.
Reerkiina qaad iyo waan u dhisay. Haddana saan taraag u saaraa. Muxuu ahaaye, dabadii baa i muruxday.
Sax.
Ma fahamtay? Saan sheegana aabbahay askari buu ahaan jiray, anna inaan askar aan noqdo dalkayga hooyo aan difaaco waa arrin aad igu weyn wey.
Niyow hadda SYL oo ninkan yiri moogtahay?
Oo waan jeclahay. Sax.
SYL maxay haysteen? Madax fiican, dad daacaday haysteen, soo ma?
Sax weli.
Marka niyo daacadnimadii horta ma jirto. Hase ahaato lama huraan oo cawska jiilaal, soo ma?
Sax.
Meesha aan la huraynin ina huraynin waa dalkeena. Marka aniga haddii Kaafi uu naftiisa huray, anigana sidoo kale diyaar baa u ahaa. Laakiinse bal horta isaga Ilaahay ha samata bixiyo, isagaan ka warsugaynaa insha Allah.
Ilaahayow, rajadayda haddii lakuu reeyahay ha igu beeneen, maasha Allah. Ilaahu run iiga dhig. Ilaahayow, Ilaahayow, rajadayda run iiga dhig, maba beenoobi doontee. Wallahi farxadayda la koobi karin. Maanuu askari la qoray, mar haddaa askari noqday way ku dhantaa wallah, wax ka maqan inaysan jirin. Bargo dambe horta iyo qaad la'aan dambe, qaad la'aantan iyo qarowgan iyo dubaabkan horta aan isdayno. AK-47kan maanta haddaan wax ku cuni waayo iyo booshkiisi yaa wax kaga cunayaa midda xun tahay, laakiin kabarka fadhiday Ilaahay magaciinaysa hadalka socolin kara, haddii hadalka socolisana waa u gelini shugshug. Waxaase igu daran kuwa xunka buushka ku jira, buushka degan, gabdhaha xunka buushka degan oo burburan. Akayga 47ka ay soo gaaro carwa midii haddii la kureeyay isku dhejisa waka macaanka ah, kii yarkaa macaana isku dhejisa, wallahi waan gelini shug ayagana. Waxaase halkan oo uga mahad celinaya ayagana Wasiir Dhagool, aad baa u mahadsan tahay mar haddaa askariga qodeen iyo reer tolkay. Aniga askarigaas ay AK-47ka mar haddaa helay way ku dhantahay, way ku dhantahay, way ku dhantahay.
Waan ku salaamay mudan. Waan kaa qaaday. Soo daa warbixintaada, waan hayaa.
Haa, waxa weeyaan kulli waa lagu sheegay. Ana hadda waxa weeyaan meelaha qurbahan ka imid, laakiin muddo bil ah hadda waan joogaa waddanka. Muddadaa bilka aana ma nasan ilaa yani waxa weeye meel aana soo marin malaha si adiga aan kula kulmo.
Haye, maxaa warbixinaa wadaa? Dadka xagga ka yimaada annaga waan ka shakinayo, waa jaajus inay yihiin oo kale. Ayagoo kula hadlayaana maaragtay camera meelahan kusoo qarsanayaan, markaa la kaftantid adoo YouTube yaalo mise Instagram adoo yaala asarkee.
Ma an waxa ma wato kulley already.
May, waan ogahay.
Dharkaan wata xataa.
Meeqa checkpointaa soo martay? Waan ogahay. Meeqa hadda checkpointaa soo martay lagu baaray?
Wallaahi dee maba tirin karaba because maskaxda anu kamaba tirsanaynin. Meesha istaag la ilahaa waan istaagay.
Waxaa waaye waxaas amniga waaye, waa in la hoggaansamaayo. Haye, ka socdo.
Horta mudane, wax badan baan ku raadinayay arrinta anoo aan u socdayna waxaan ahay dee saan ku sheegay nin dhalinyaro ah oo qurbaha ka yimid oo jecel in ma garanaysaay uu noqdo askari oo waddankiisa uu wax u qabto ayaan ahay. Marka arrintaasaan rabay inaad iga caawiso oo aad maaragtay wax iga qabato. Ma jiro adeer i wata iyo qabiil i wata, laakiin aniga aa is wata oo raba inaad arrintaas aad igu caawiso, aad garab igu siiso. Intaana arrintaa gelin ka hor, su'aalaad yar baan ku weydiinayaa. Weriye ma ihi, laakiin maadaama aan rabo inaan ciidan noqdo, waxyaabo badan baan jeclahay inaan bal ciidanka ka ogaado oo khaladaadoo badan oo ka dhex jira, because aan waxa weeyaan dee maadaama aan jeclahay inaan ciidan noqdo, xogta waddanka iyo waxa ka jira badan waan la socdaa. Especially aan waxaan fiiriyaa dhanka askarta iyo Ciidanka.
Waxaad la socotid ma lahane. Wixii meelahaas aad kasoo mamaqashay oo Facebookyada iyo waxaas dadkan qaqayliyo oo maaragtay oo waddamadaas maaragtay ay dhaheen iska hadal hadal loo qoray, dhakhtar intay tageen daawo meesha loo qor lahaa iska hadal loo soo qoray, warkooda wadaaye, bal soo daaday hadal.
Horta warkooda ma wado, laakiin anu waxaan sheegayaa oo keliya wixii anigu horta sideeda warka waddanka ka yimaada ciidanka wixii ku saabsan baan ka dhegaystaa.
Sababtoo ah ciidanka ciidan jeceshay inaad noqoto.
Haa, ciidan baan jeclahay inaan noqdo. Sababtaasaan marka ciidanka wixii ku saabsan aan jeclahay inaan ogaado. Ciidanka marka ani waxyaabaha aan ka maqlay baan kuu sheegaya. Ani xoog ahaan uma laakiin sidaan ku maqlay. Waxa weeyaan horta ciidanka adaa haystaa, wax walba sameeyaanna adigaa mas-uulka ah. Laakiin ciidanku waxa weeyaan gabdhaha xoog bay ku qabsadaan, dadka hantidooday ka qaataan, qofkay rabaan bay iska dilaan. Yacni waxa weeyaan qof maaragtay mas-uul ah intay maaragtay khiyaanaan oo meeshuu maraya iyo meeshuu waraya cadowga u loogaan, intaasoo dhan baa ka jirta. Waana dad akhlaaqiyan aad u xun oo aad looga liidanaya runtii, oo maaragtay dee iyagu dadkii ay ilaalin lahaayeen, iyagu ammaankooda sugi lahaayeen, naftooda mas-uulka ay ka ahaayeen, iyagu dhibaataynaya. Taasna waxaan maqlay idinka dadkiina madaxda inaad hanti badan ku qabtaan oo ay waxaas dad ka soo dhacaan ay idinka idin keenaan. Laakiin su-aasha kugu daraya waxay tahay, idinku ma meel kalood ka shaqaystaan baad weydeen markaad yani waxa weeyaan intaad meeshan oo kale hadda intan oo dhan oo checkpoint intan oo dhan kuu xidhan ee amnigaaga saa loo ilaalinayo, adiga in aadna amnigaaga sida noqdo, dadka maaragtay aad u shaqaynaysaan ammaankooda sidaan arkay. Marka askarta noocaasa ama ciidanka noocaasa de in ciidan lagu tilmaamo anu ma garanay. Mid kale anu ciidankaas kale inaan noqdo marka.
Okay, horta fursaddan oo kale qof weligay ma siinin gawdhe. Aad baad uga hadashay, weli yaraa tahay. Qurbaana ka imaatay, sax? Waan kaa dareemaya. Horta waddankan dhib badan iyo maaragtay iyo dadaal badan aan la soo marnay. Meeshan hadda aan fadhiya ha fiirino, maaragtay korkayga oo dhan aniga haddii dharkaan iska bixiya shabaq waay, ma fahamtay? Anigoo markaas badbaadinayo aayaha iyo ummadda iyo mustaqbalka waddanka. Marka hadal badan haan buuxshay, hadalka dhan aan soo gabagabeeyey. Garaadadan ani aan wato meel been ah kuma wati. Garaadadan ay xiran waxaa waaye dadaalkaya lagu siiyey, may fahamtay? Cid maaragtay afaare iyo barnaamij lagu keenaya ma jirto. Midda kale, dhalinyarta annaga aan qorno oo maaragtay haddaan nahay in dadka u weyn ciidanka, haddaan nahay abaanduuliyaasha, haddaan nahay, waxaan qornaa annaga ciidan aan u baahan nahay. Ciidan markaan u baahan nahay, waxaan loo keenaa dad nolosha ka dhacay oo failures aan loo keenaa oo dambi soo geystay, kuwa maaragtay oo xal loo waayey, kuwo kale maaragtay ayaga koola maaragtay nolosha ka dhacay, koola dhuuqa oo maaragtay jokoraa noqday, mid kale asagana maaragtay baadiyaha laga keeno, cid maaragtay oo adeeradiis iyo qaraabsalaan u imaado, maaragtay culeys ku hayo oo maaragtay la yidhi ciidana jire, bal mishaari iyo waxna waa laga helaa, iska aad maahane. Annaga horta dad fiican mana noo keeno, dad fiican mana loo keeno. Qof fiican haddii lanoo keenana annaga maaragtay dee waddanka wuu hagaagi lahaa. Qof khayr mas-uula noo keenaya, markii waxaan u dirnana wixii ma fahmaayo, mas-uul ma aha. Kii kooladiisu ku laabanaya, kii maaragtay dambiyo weyn soo galay, gabdho kufsanaya, dadkii nadiifka ahaayeen maaragtay ma la arkayo, mana na loo keenayo. Qabiil walba wuxuu noo keenaya kuu fiilaysaa, waxa lagu leeyahay haddana qor, ma fahamtay?
Qabiil walba qofkii uu ka sameeyo.
Haa, annaga marka wax walbo oo maaragtay eed walba iyo xumaan walbo saa hadda meelahaas ugu soo mamaqashay oo kale aa annaga korna laga soo saaraya.
Okay, waay idinku dadka ma la dhihi karaa waa dalbateen? Midda kale, waxay soo dhacaan dhalinyaradaas, waxa ay soo dhacaan ee waxay soo qaataan, idinka waxaan maqlay dan baa idinku jirta. Marka ma la qaadatiin idinku waxaas oo ma la qaybsatiin?
Dee maya, ciidanka ayagoo dhan way wada xun yihiin lama dhahayo, laakiin waxaa ku jiro majority-ga markii la fiiriyo, qofkii haddii uusan lahayn basic education, aqoonta hoose haddii uu maarata uu ka dhisnayn, dee qofkaas waa failure. Wix mar walba seminaaran laga soo codsadaa, seminaaradii dad aan u dirna malaha. Annaga qabiil walba wuxuu ii keenay dadkaas ii keenay. Okay, ayaga dhan, okay, dad fiican way ku jiraan, way buuxaan dad fiican oo maaragtay intaas aan ahaynaa oo waxyaaba xun la sameynaya lasoo qabteen, waxyaaba maaragtay oo dad maaragtay oo xumaan maaragtay ka ilaaliyey way jiraan. Laakiin dadkaas xun waxay sameeyaan annaga lama qabno, raallina kama nihin. Haddii kan aan xirno, kan aan qabanno, hawshaa nagu badan. Sidaas awgeed markaa dee annaga waxyaabahaas waa maqalnaa, qofkii qaladkaas galana annaga ciqaabteeda waa marsiinaa, mana dayno, ma fahamti? Marka intaas waa walaalow.
Horta waan fahmay Waxay ugu sheegtay, waadna mahadsantahay mudane intaad ma garanaysa ay soo dhaweysay ama hadalkayga aad qiimaysay.
Aywa.
Yacni waxaan u fahmay ciidanka, yacni waxa keensada qabaa'il baa lagu keenaa oo qabiilaha keensada.
Aada weyn.
Marka qabiil walba wuxuu keensadaa qofkii uu ka quustay ama waddada taagnaa ama dadka shalay dhacayay unba haddana qori loogu sii daraa mise?
Baa qori loogu sii daraa, haa. Waxaa lagu dhahayaa ninka waan soo marsiinay, waa kuna intaan qofaan wadnaa qor haye odayaashii iyo guddigii marka uu soo marana, then anaa ugu dambeys la ii keenaa. Ma fahantay? Marka sidaas awgeed dee intaas iska jira, laakiin haddii aan helo dad nadiif ah, dee waxaan aaminsanahay oo wax barteen, waxaan aaminsanahay xirfadaas iyo xeeladaas iyo kartidaas iyo aqoontaas in waxyaaba badan lagu qaban karo.
Horta waan waxa weeyaan waxaan isla nahay dad Soomaaliyeed.
Sax.
Inta aad hadda ii sheegtayna yani wax badan baa iiga baxay oo aan ka fahmay.
Ha, markii hore laakiin orda igu soo gashay.
Markii Ha, markii hore maya, waxaan u fahansanaa yani waxay isla ogyihiin kan madaxda ugu koreeya iyo kan ugu hooseeya.
Sidoo kale xanta dadka maxay dhahayeen? Oo aniga iga dhahayeen ilmihiisa inta jira.
Ilmahaasa jaamacad bay geystay, ninka ugu sarreeya ciidanka Soomaaliya.
Ya.
Ilmihiis jaamacad bay dhigtaan, wuxuuna jaamacaddaas ka bartaa askarigaas waxa uu soo shaqeeya. Laakiin ma la dhihi karaa askartayna dadka dhacaan mushaar la'aan baa ku kaliftay?
Maya, mishaar horta way haystaan, laakiin mishaarkii ay ku yar. Laga yaabaa mishaarka aan bixinayno iyo baahidiisa inay isla ekeen, laakiin mishaar waan bixinaa annaga oo toosa oo la wada og yahay. Midda kalena
Adiga ilmahaaga jaamacad ma jiraan? Askar maxaad uga dhigay?
Da'dayda feeri aniga Maya.
Lagaa dilaad ka yaabatan askarta. Ilmaha dadka wiilashaada.
Maya, adiga okiyaalaha wadataa, indhahaaga caafimaad ma jiraan?
Haa, way jiraan, waa iska bixi karaa.
Haye, bix. Okay, wejigayga feeri, dhalin dhafoore ku taala ma wejigayga feeri, ilmahayga heer jaamacadeed ma gaareen?
Ma waxaa isla hadda ninkan waa nin askari oo aalamiteeyay oo daada kama muuqanaysaa.
Maya, ma jiraan. Ha, ma jiraan. Ani dhalashadii hataa way taallaa. Isbitaal Soosaan ku dhashay aniga.
Ilmahaaga ma gaarin?
Meeshan hadda aan joogno aniga maaragtay waa la wada ogyahay dadaalka iyo generaalnimada iyo waxan waxaa lagu siiyey kartideyda iyo dadaalkayga oo daacadnimo ah. Ma ahana ilma aniga ma ii gaarin ilmo. Ilaahay xilligaas ay gaarsiiyo insha Allah. Ha, hadday gaaraanna dee waan keenaya.
Okay, xataa suuqa ku jirta. Dhib male, taliya, iga raali noqota.
Ma dhib ma laha.
Way jirtaa.
Waxa rabtid i weydii.
Horta way jirtaa. Ani fikir ahaan marka intaan aaminsanahay aan kusoo bandhigo iyo aniga inta aragtidayda wixii ii muuqda.
Haye.
Horta ciidanka wixii xun way xun yihiin, wixii fiicanna
way fiican yihiin. Sax.
Laakiin yani waxa weeyaan ciidanka badanka dhibaatooyinka ka dhex jira horta waad ifahansiiso, waa tan ah in ay keenaan ciidanka dadka wixii xaalwaa oo ayaga ay ka samreen.
Si fiican.
Taasna eedda dusha idinkaa idinka dhacday, hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiir tahay iyo haddii ay taliyo ciidan tahay, intaba ay dusha idinka saaran tahay.
Sax.
Oo macnaha dowladdaas la eedayo.
Sax.
Laakiin markaad arrintaa ii sheegtay aan waxaan u fahmay hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, hadduu taliye yahay iyo hadduu ciidan yahay, intaba inaan eed la saari karin, laakiin ay waayeen dad la shaqeeya.
Sax.
Anigan kula hadlay waalidkay iima ogola inaan askari.
Sax.
Waalidkay inay ganacsi ii sameeyaan oo maaragtay horumar kale iyo waxyaabo noocaas ay ii sameeyaan.
Sax.
Bay ma garanaysaa ii lumiyeen. Qurbahaad arkaysana dhibaatooyin badan baan u maray. Asxaabteyda qaar ka mid ah xataa waa ku dhimanay markaan maaragtay sii gelayn wadamadaas.
Sax.
Laakiin hadda waxaa iga go'an inaan waddankayga u dhinto, dhibaatadaasna aan u maro. Sida aan shalay waddankaa intaan u socdaalay, aan u tahriibay, aan u dhibaatooday, yacni waxa weeyaan aan markii dambe waddankaan nolol fiican iyo magangelyo fiican uga helay, oo waxaan rabaa kayga intaan dhib u maro inaan isaga berri ku raaxaystaa.
Maasha Allah.
Laakiin arrintaasaan rabaa inaad iga qorto. Waan ku mahadsantahay. Anugu asxaab badan baa jirta sidoo kale u riyoota oo mas-uuliyiin laguna aamini karo hubka maanta lagu wareejiyo, qofna aan ku dilin, qofna aan ku dhalin, laakiin waddanka ku difaacaya. Waddanna adugu kuuma sheegayo waxa tahay nin taliye ah oo maaragtay dee sharciga wax badan iga yaqaana, laakiin waxa dhisa waddan waa ciidan. Ciidankiina maanta dhallinyaradina way ka cararaan oo waxay u arkaan qofkii mustaqbal la'aan u jeeda ama wax hoose oo loo socday uu ka aaminsan yahay.
Ay ka aaminsan yihiin, haa. Waa runtaa. Horta khayr Allah ku siiyo. Wiil yar oo waxaa tahay oo hami leh oo wadaninimo da la sheegaya intaas leh waay, ma fahantaade? Haddii aan helo 50 oo sidaada oo kale ah oo nadiif ah, 50 dhalinyara oo aqoon leh oo kartida leh oo maaragtay sidaada oo kale haddaan helo 50 bisa aniga iga badan.
Okay, hal codsi baan wataa.
Aan hadda 50 ma hayo, laakiin waxaa jira afar wiil oo saaxiibo nahay oo aanu qurbaha ku wada.
Sax.
Waxay dhaheen haddii macnaha waddankaas ciidannimada la gelayo ama taliye daacada ama dee wax daacado ama qof mas-uul oo daacado tababarna siiya adag Noo soo sheeg.
Sax. Sax.
Marka anoo afartaasaan u sheegaya, laakiin annaga wixii ka dambeeya yani waxa weeye dhalinyaro kaloo badan waan soo jiidi karnaa oo waan keeni karnaa ciidanka oo weliba runtii lagu kalsoonaa. Aad baana uga xumahay annagoo dhalinyaro badan ah oo maaragtay dhalinyaro badan ay qurbaha ku nool yihiin oo ay cayr qaataan in waddankeena wiilal qayrkeena ay maaragtay maanta ammaankiisa sugaan.
Insha Allah waad mahadsan tahay.
Oo hadda dadaan waddanka u dhalan xataa anay maanta ay waddankayga igu baaraan xataa.
Waad mahadsan tahay.
Adigoo ayagoo ammaankaaga ada ilaalinaya.
Haddii adiga maaragtay wanaaggan aad igu sheegtay, horta soo dhawow. Maaragtay waddanka khayraadkii iyo wax meelaha wanaagsan social mediaha iyo meesha asxaabtaada la wadaag si ay u arkaan dabiiciga iyo khayraadka aan haysano.
Aad iyo aad.
May fahantay? Carrada u sawir, u dir. Wanaagga maaragtay ka shaqeey, meeshaas ay ka bilaabanay. Marka insha Allah saas.
Okay, waa naga ogolow marka inaad tababarna siiso dhalinyaradaana ay toos xerada uga soo degaan, ii ogolow.
Okay, waan diyaar, waan ku ogolahay. Maaragtay diyaar waayo haye.
Waa hadda waan wici karaa sooma? Waxaan dhihi karaa Tababar waa
Ha. Laakiin yaysan soo daahin. Aniga waxaa laga yaabaa isbuuca soo socda inaan safar aado, seminaar laga yaabaa inaan aado. Marka ha soo dhaqsadaan insha Allah.
Okay,
Ha, midda kale dhanka mishaarada iyo maaragtay wada shaqayn fiican waa nagala kulmaysaa.
Ma anaga mushaarada waxaa nooga muhiimsan yani waxa weeye inaan ciidanka macnaha inaan dad fiican aan ku dhex abuurno iyaga si madaxdeennana eedu ay iga yaraato.
Waad mahadsan tahay, thank you, waad mahadsan tahay, soo dhawow. Haye.
Ma dhawa ha xaggeen galaa marka?
Xaggaas, xaggaas. Dejiya. Maasha Allah, horta dhalinyar fiicana tihiin, laakiin salaanta sidaa u saarteen looma saaro. Waxaa yara idinka qaldan la idin siinaya dalka dibadiisa, sidoo kale annagana waa idin siinaynaa casharadii ay idin sharaxaya sidii maaragtay howlgalka loo qaban lahaa. Marka dhalinyaraa tihiin, maasha Allah. Ninkan walaalkeena maaragtay idinka dhan kolley qorba joogaa tihiin, dad waxaa aqoon lahaa tihiin, dad karti badana tihiin. Marka waan wada shaqaynaynaa. Maaragtay wixii kale oo maaragtay idinka aad aragtaan sidoo kale maaragtay haliisoo gudbiyo. Haddii aad dadaashaan maaragtay meeshaan taaganahay iyo kasii saraa gaaraysaan, ma fahanteen? Marka waddanka idinkaa iskale, idinkaa maaragtay dadkiisa ah, idinkaa u maqan. Marka waan dadaalaynaa insha Allah. Marka salaanta saaraysa marka saana leeyihin.
Yes.
Hay, soo socda, soo socda. Horta seminaarkaa noo bilowday. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaadan aqoon saas aad u lahayn waddanka gudihiisa ee meelaha maarata howlgallada laga bilaabi doono. Marka aad iyo aad aad horta ood u mahadsantihiin. Maaragtay seminaarka wuu socon doonaa, ma fahanteen? Marka sidoo kale beri maana beri dambe waxaa jiro howlgal, meel baa lagu duuli doonaa. Idinkana waa ku jirtaan, idinka ilaa iyo ciidanka oo horey u dhisnaa maarata waa wada shaqaynaysaan maaragtay dee wakaa. Sidoo kale dharkan labiska aad xiran tihiin awood uu leeyahay, awooddaas ha la ilaaliyo, waa fahamtay soo ma? Marka waxaan meesha idin sawiraya, meesha rabo in la weeraro waxaa waaye meesha la rabaa in la galo, meesha la rabaa howlgal in laga fuliyo. Sidoo kale in baaritaano la sameeyo dhab ah, baaritaano fiican la samaysaan, dadka shacabka in lagu xadgudbinaa la rabaa. Xadgudubka waa inaad joojisaan. Soo marka meeshan la gelaayo Kalabeerka la lahaa, meeshan Kalabeerka waa meel caan ah oo la wada yaqaano. Waxay sidoo kale caan ku tahay wax soo saarka. Marka Meeshan waxaa soo gasho, saa ujeedaan, kow, labo, saddex, afar, shan wadaa soo gasho. Qariiradana maaragtay qorxudhac ee naga xitaa. Marka meeshaas ciidankaas ay la socdo, meeshaasaa gelaysaan, hawshiina aad soo fulinaysaan. Marka intaasa soo gasho ha la ogaado.
Niyo aan dagaal ma gali karo, waan ka baqaa taliya.
Sabab?
Weli ilmo ma dhalin, xaas weli ma.
Maya, ha ka cabsanin. Ciidamaha kula socdaan, dada walaalaha kula socdaan, maaragtay waxaas wax weyn maaha.
Ani weli waa yaray, wax ma dhalinay.
May, waa ogahay, dad badana jiraan oo weliba intaan maanay kuwa kala sii maqan. Midda kale waxay ka mid tahay maaragtay hawsha ciidanka ay ka mid tahay, ma fahamtay?
Sax.
Marka cabsida iyo waxyaabaha sheegaysid iska dhaaf. Marka waxaa waa tababar iyo waxaa waaye sidaa wax u qaban leedeen ma dad kale ay wanaagsan. Okay, way fahamtay soo ma? Okay, marka taliyaha unugta waxa waaye, taliyaha unugta waxaan ka dhiganaynaa ninkan Kaafi. Waa nin howlkar badan, waa nin maaragtay qadiyadda ay ku weyn tahay. Way fahamtay soo ma? Marka ninkan noo ah, ogaada.
Yes, sir.
Marka tababarkii intaasuu ku dhan yahay. Waan
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ciidanka rasaas ku filan ma haystee, rasaas ku filan soo nalama siin doono?
Weliba waxaa waay gawaarida waaweyn ay dala socoto oo hawshiina annaga waa dala socnaa, annaga hataa ma hayo, maadaama aad tihiin rag oo maaragtay naftooda iyo maaragtay maalkooda u huraayo waddanka. Aad u mahadsantahay.
Tali, haddii dhintana?
Ya?
Haddii dhintana?
Haddii aad dhimatid, waddankaada u dhimatay. Tahriib haddaad ku dhiman leedahay ka darnaan lahayd. Haddii waddan kale Haddii waddan kale maaragtay aad wax ku noqon lahayd, dhimashada mar walbo waa lama huraan.
Nagaadka waddanka.
Raganimada iyo geesinimada aan isleeyahay.
Yes, taliya.
Haye.
Akoon malii sameynaya ilmihii yaroodu inay wax bartaan, mustaqbal ay yeeshaan yaa rabaa ee dhahaan.
Lacala haddii wax u gaaraan haddaa dhimatid.
Haa, akoon.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waan hawshaas waan samaynay oo weliba ciidamo badan oo howlgalkii ugu dambe wax naga soo gaareen sidoo kale u samaynay, akoon u samaynay, ilmahooda ilaa hadda waa ilaaliyaan.
Diyaar, waddankayna u dhintana diyaar baan.
Taliya, su'aal kale aan qabaa. Aniga xaasaan, nin xaaslaan ahay, caruuraan leeyahay. Marka lacala haddii aan geeriyo, duulaan baan qaadanaynaa, dagaal baan baxaynaa. Marka reerkayga iyo carruurtayda, xaaskayga, xaq iyo mushaarkayga ma loo joogteyn?
Waxaa waa loo joogtayna taas. Waa tii hadda walaalkii aan u sheegay. Marka maaragtay midda kalena howlgal haddii la aadayo, dhimashada waa tii Alla waay. Taas niyadda ku haysta.
Calanka miyuu ku duwa taliya haddii alla aa dhinto calanka miyuu?
Haa, wadaniyaa tahay. Marka saasaan isku nahay, saasaan isku nahay. Maaragtay taliyaha unugta ninkaan u dooranay, ninkaan in hogaaminayo wixii walbo iyo wixii oo markaas loo baahan yahay asaga marka kala xiriiraysa.
Okay, taliya.
Nabada. Fadhiista.
Taliya, hal su'aal.
Iweydii.
Abshir meel kasta waan ka fiirinay, qolkiisa xataa waan ka fiirinay, haddana kuma jiro kulankeena. Marka waan garanayna wax ku dhacay.
Taliye, iga raali noqo, qaladkan dambe ma dhacayo. Taliye, waa xumahay wallahi billahi. Taliye, iga raali noqo, qaladkan dambe ma dhacayo, ma soo laabanaya qaladkan.
Sidana.
Taliye, ma soo laabanaya qaladkan, iga raali noqo.
Mobilkii.
Taliye, taliye, dambe ma soo laabanaya qaladkan.
Soo bax.
Taliye, iga raali noqo. Taliye, iga raali.
Waa runta, Abshir qalad uu sameeyey, aniga uu i xiran yahay.
Ya.
Abshir qalad uu sameeyey, aniga uu i xiran yahay.
Taliya, khalad ku samey maxaa waaye?
Qaladku sameeyey waxa waaye, Meeshii sirtii iyo wixii annaga aan ka hadlaynay, qorshihii meeshaan inaan ku duulno buu naga faafiyey. Meeshan aan ku duulaynana meel sax ma ahayn. Waxaan rabay keliya inaan ku kala ogaado maaragtay inaad naftiin huri kartaan, inaad dad daacadatiin. Marka Cadow dadka u sheegay.
Okay, sirtii u sheeg markayso.
Wallahi iyo billah.
Aniga caloosha ay xanuuntay.
Nin meyda ah aniga aan dhaawac tiray oo walaalow soo islaam mitiisu Soomaali mitid dhahaya.
Marka luuqa ku jirta xabadday kaa dhamanaysa, markaan ku dul imaado qasnada kaa maqnayd, tan kugu caawinaysa oo madaxa kaga dhufanaysa, wallaahi haliyey geesi aad qaran.
Anigu markii hore saan u cabsanayay, markay bahashi dhowba tidhi ay maaragtay xabadaba dhegeedaan maqlay, nafta dhan waan ka samray. Geesi baaban isu bedelay.
Taliyaha markuu dha afartiina waxaa tihiin wadnihiin waa aaminsana bir waay. Markaasaan waxaan aaminay inuu kayga laba noqon karo.
Miirka kaa tegay.
Marka waa aamino, waan isqaban waayo.
Alxamdulilah, laakiin waxaa isla afar kuma soo noqonaysa.
Aniga waan cabsi saasaan u gariirayay, laakiin markii dambe aan tegay xarunta, okay baan noqday. Goobta ugu muhiimsan markaan tegay xitaa
Ana afartiina soo noqonaysa xataa isma lahayn.
Aniga nolol kuma tashan geeriya.
Yaad u ooyi doontaan baan ku fikiray.
Ana xataa ma soo dardaarmin, laakiin anoo toddoba nin dhexda ugu jira buu iga fujiyey, muxuu ahaa, diini. Marka waxaa khatar baan galnay.
Jimco wanaagsan, maasha Allah, waad aad baa nooga farxiseen.
Taliya, waxaan weliba jamca masaajidkaan rabnaa aadno.
Soo tukano.
Wax yar rabay inaan sheego kow iyo labo. Horta maasha Allah, saacaddan laga bilaabo waxaad tihiin ciidan dhab ah. Waa laydin qoray ciidanka xoogga dalka, dadka ay ku tashtaana weliba aad tihiin. Dhowr neefna maarata waa laydin qalaa maanta, waa maaragtay oo guula soo hoyeysay. Walow ay maaragtay ciidankii meeshaas joogeen ee maaragtay meel kale aadeen, reinforcement u aadeen, idinkana meeshii aad qabsateen, idinkoo weliba meeshii locationadii iyo meeshii duurkii aadan kala aqoonin oo dadka qurbaha ka yimaada aad tihiin. Saacaddan laga bilaabo waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka oo si dhab ah oo sharciya aad ku taagantihiin, aad laydinku siiyey. Horta kuma idin guulaysanin aqoon iyo maaragtay kuma idin guulaysanin tababar, ma fahanteen? Dhulkii ma kala taqaaniin, jidaadkii ma kala kasiisiin, buurihii ma kala taqaanaan, ma fahanteen? Laakiin saas ay tahay tababar fiicanna ma idin siinin. Saas ay tahayna waa soo guulaysateen, ma fahanteen? Si xeeladaysan ee farsamaysanna waa ugu soo baxdeen, maasha Allah. Sidoo kale waxaad ku guulaysateen geesinimo iyo karti iyo wadaninimo aad ku guulaysateen, ma fahanteen? Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro sidiin oo kale ah. Waana u baahannahay. Idinkana haddii aad aragtaan usoo sheega in maaragtay waddanka aan laga xigin, waddanka in ayaga leeyihiin. Annagana sidoo kale haddii aan nahay mas-uuliyiinta waan la shaqaynaynaa. Madaxweyne wax ma qaban karo, wasiir wax ma qaban karo, aniga laftirkii wax ma qaban karo shakhsi ah, laakiin haddii gacmo wada jira wax ku intiina aa maanta meel soo xoreeyey, meel soo qabsaday, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wadaninimada iyo dadnimada sidaas idinka ahaato.
Yes, sir.
Dad iyo dad.